Dadka xanuunsanaya iyagana waa in la yahay guryahooda jooga, waayo xanuunka dadka ugu nuguli waa dadka xanuunsanaya xanuunno kale leh. Hadduu xanuunno kale leeyahay, xanuunkan waa u nugul yahay, waayo difaaciisu waa yar yahay. Dadka difaacoodu yar yahayna xanuunkani aad iyo aad buu u dhibaateeya. Saas aawadeed waddanka Ingiriiska oo kale dadkii xanuunada lahaa ee markaa da'da ahaa waxaa lagu yidhi ma soo bixi kartaan, xataa dawada ma soo doonan kartaan, gurigaa laydinku keenaya. 1,500,000 dad gaaraya oo dadka markaa xanuunada le ah waxaa la guryaha kama soo bixi kartaan. Booqashadiiba xataa la diiday in la isbooqdo. Innagu waxyaalahaasi marka hadda inooma bilowna. Waxaad arkaysaa meel walba iyadoo lagu shirayo, waxaad arkaysaa maqaaxiyo iyagay buuxaan. Iminka waddannada qaarkood, waddanka Sacuudiga oo kale, hoteel la fadhiistaa ama maqaaxi la fadhiistaa ma jiro. Weliba waddan aad wax uga qaata hudheellada markaa cuntada aad uga qaataan oo reeruhu aynay aad wax u karsan. Maxay sameeyaan? Waxaa la sameeya, hudheelladii waa furan yihiin, cuntooyinkana waa sameeyaan, laakiin safari baa loo bixiya, daaqadaasaa laga dhiibaya, wax fadhiisanayaaba ma jiro. Ya innaga meel walba waa buuxdaa. Ka daranta waxaa kaloo jira weelkii isku meel baa lagu xalayaa. Hadday markaa tahay faraajiintii shaaha lagu shubayey, hadday tahay bilaydhadii wax lagu cunayey, tana keliya ama digsi keliya lagu wada xalaya. Ka daranta biyahaasi ma kulla, waa biyo qabow. Ayaan darrada in haysatay ka mid. Ya xanuunkan gudubkiisu waa sahlan yahay. Iminka waddanka la yidhaahdo Kuuriyada Koonfureed, gabar baa waxay qaadsiisay baa la yidhi 1000 qof. Haddaba gabar qura haddaad ku qorto internetka almariidatu 31 waa kuu soo baxaya. Yacni 30 qof baa waddankaa ka horreeyo xanuunkaasi ku dhacay, qofkii 31aad bay ahayd. Sababteeda wuxuu ugu gudbay khalqi aad u badan. Ha kaniisaday gashay iyo adigu hudheellaba, hudheella iyo kaniisadaba way martay. Saas aawadeed waxa weeye waa in ixtiyaadaadka la sameeyaa, la dadaalaa. Waxyaalaha ixtiyaadaadka ka mida waxaa ka mida bahalkan afka lagu xidhanayo iyo sanka haddii la helo, waaba qaliil baa la leeyahay, ayaa ka mida kolle ixtiyaadaadka. Waxaa ka mida inaan la soo bixin. Waxaa ka mida marka salaadda la tukado markiiba in lagu kala yaaco masjidka. Saxduna waxay tahay masjidka in la xidho oo wakhtiga salaaddu taagantahay la furo. Sida saxdu waa saas. Iminka waddannada Yurubta Soomaalida waa ka cabanayaan. Laba dowladood oo Yurubaa ka hadlaa layidhi Soomaalida oo yidhi marka waxa weeye tacliimaadkii loo sheegay dadka Soomaalida waa kuwa iyaga la nool ma qaadanayaan. Bal kuwii Yurub ku noola hadday sidaa yihiin, kuweenna baadiyaha ku noolla markaa maxaad u malanaysaa? Ila baadiyaynu iska joognaay. Ya kuwii aqoonta aynu bidaynay iyo inay ummadaha kale arkeen hadday sidaas yihiin, bal maxaad u malaynaysaa kuweenna markaa halkan ku nool? Waxyaalaha weelka meel lagu wada xalayo meheraduhu waa inay beddelaan, waa in loo sameeyaa marka waxa weeye biyo karaya oo xataa la geliyo, waa in loo sameeyaa. Haddii biyo karaya haatan ama islaba rogayo oo hataa la gelinaya ay jirto, haddii saabuunna ta hore loo yeeli lahaa, yacni kuwo karo karaya oo looga dambaysiinayaana jiro, oo saabuunta iyo marka waxa weeye biyaha karaya loo kala dambaysiin lahaa, waxaa laga yaabaa inay wax tari lahayd. Laakiin markay noqoto in waxa weeye weelkii la wada gelinayo, dee dhib bay leedahay. Laakiin sida ugu fiican maxay tahay? In marka waxa weeye shay walba gaarkiisa loo maydho, qofka maydhayana gacmihiisa inuu saabuun marka hore ku maydho, ya weel kastana in yaroo saabuuna lagu maydho. Sida saxdii saasay. Marka dabeecadda caynkaasa waa in dadka meheradu beddelaan. Dadka wax ka cabbaya laftoodu waa inay markaa caafimaadkooda u tudhaan, oo waxaan saani loo xalin oo markaa inay xanuunadii ka maran yihiin la ogeyn, waa inay waxba ku cabbin. Hadday ogaan lahaayeen dadka meheraduhu weelaan sidaa loo dhaqin oo saabuun inta lagu maydho marka dambena biyo kulul looga dambaysiin inay waxba ku cabbayn, dee waa samayn lahaayeen meheraduhu. Waayo dantu waxay keensanaysaa siday dadku wax uga iibsanayaan. Laakiin hadduu ogaado qofku inaanu isaguna isu tudhayn, danna ka lahayn, lagagana iibsanayo siduu u sameeyaba, dee wuxuu odhanayaa kharash bay kuu kordhinaysa tani, kharash ayay ku kordhinaysa. Waxaa kaloo aad u habboon in farxalka aad loogu dadaalo. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha telefoonada hadallada ay ku buuxiyeen marka telefoonadu dhacayo oo ku saabsan tartiibaadka wax ku saabsan.
Waa ugu shukri naqaya, shakara Allahu sacyahum wa aslaxahum, Ilaahay hagaajiyo. Marka waa in lagu dadaalaa farxalka, salaamta gacanqaadka ah. Waxaa leeyahay xanuunku waxyaaluhu ku faafo waxaa ka mida taabashada ayaa ka mid a. Iyada lafteeda mar haddaynay laazim ahayn waa in la iska daayaa inta xaaladdan jirto. Hadday dhacdo inuu ruuxu iska dayn kari waayo oo ciduu qaadi kari waayey iyo wax la mida ay uu salaamo gacan qaado, waa inuu markaa ka ilaaliyaa wejigiisa inuu markaa taabsiiyo. Degdegna waa inuu markaa saabuun ugu farxashaa. Degdeg waa inuu saabuun ugu farxashaa. Mar kastoo cunto la cunayana in saabuun lagu farxasho waa in laysku dayaa. Waxay ka mid tahay tartiibaadkay ka mid tahay. Ya aad iyo aad bay marka arrinkaasi u muhiim tahay. Waa in markaa lagu dadaalaa, aad laysu ilaaliyaa. Ilaahayna waa inaynu barinaa, Rabbi waa inaynu tadarrucnaa, waa inaynu Ilahay u toobad keennaa. Yani dhakhtarradu waxay inagula taliyaan ee markaa shareecada aan ka hor imanayn waa inaynu markaa la nimaadnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.